Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkaaynu carreedeg waxaa ugu dooroon Boqor Buur Madow oo yidhi Carabtu siday Soomaaliyu neceb tahay haddaad aragto waxaad ku siganaysaa inaad diintaba ka baxdo. Madaxweyne Biixi oo baroordiiq meel weyday kula diiday reer Laascaanood. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool oo qubay hilka iyo heryadaba. Afhayeenka Kulmiye oo hambalyo u diray xisbiga Waddani. 46 tahriibayaalaha oo raqdooda iyo ruuxdooda laga helay gaadhi ka mida kuwa rarka qaada. Puntland oo sheegtay inay Somaliland si waxula wado Al-Shabaab. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka dhaarmaray inuu soo dhoweeyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo qorshihii dekadda Garacad oo kala dhantaalmay. Jenaraal Biixi oo Muuse Suudi kaga dhigay qaan Mareexaan waa qaaxo kugu maqan. Soomaaliya oo u dardaar warisay qolyo shisheeye oo shidaal ka faahfaadhayay Somaliland. Khaliifa Xaftar oo sheegay inuu kol labaad doorasho wax iskaga dayayo iyo weliba Ruushka oo xeer u qayday dagaal uu ka daayo Ukraine. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka dalka Maraykanka ka soo baxaya ayaa sheegaya in ugu yaraan 46 qof oo la rumaysan yahay inay yihiin dad tahriibayaal ah bidooda laga dhex helay gaadhi kuwa xamuulka qaada kaasoo yaalay meel aan tahan ka dheerayn magaalada Sant Antonio ee gobolka Texas. Sarkaal sare oo ka tirsan shaqaalaha dabdamiska ayaa sheegay in 16 qof oo kale oo ay ku jiraan afar carruurii sidoo kale rabrabta lagula cararay lana geeyey fireeyaasha magaalada Sant Antonio. Waxaa la sheegayaa in dadkii ka badbaaday dhacdadaasi uu aad u kululaa jidhkoodu. Waxaa la sheegayaa inay ka muuqatay daal badan. Waxaa la bitinayaa in laga dareemayey diihaal taagle. Waxaa la biniixinayaa inay qabeen haraad iyo gaajo badan. Waxaa la sheegayaa inay ka muuqatay diihaal iyo darxumo naftooda. Dhanka kale, magaalada San Antonio ayaa 250 adhi foofu jirta qaydka uu Maraykanku la leeyahay dalka Mexico, taasoo ah waddada ay dadka wax tahriibinaya soo mariyaan dadka magangelya doonka. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo Charles Hood oo ah madaxa shaqaalaha ciidamada dadamiska ee magaalada San Antonio ayaa isaguna biniixiyey in shaqaalaha gurmadka degdega ay yimaadeen goobta kadib markii ay heleen warar sheegaya in halkaasi uu yaallo qof meyd ah, balse ay la kulmeen arrinta argagaxa leh. Sida laga soo xigtay dhalada la yidhaahdo Sa TV, gaadhiga ayaa laga helay agagaarka waddooyinka tareennada ee dhanka koonfur galbeed ee San Antonio. Tiro badan oo shaqaalaha gurmadka degdega ah oo ay ku jiraan ciidamada bilayska ee magaalada San Antonio iyo ciidamada dadamiska magaaladaasi iyo weliba gawaadhida wax dadamiya ayaa la arkaya iyagoo ku hareeraysan gaadhiga weyn ee meydadka laga dhex helay. Taliyaha ciidamada bilayska ee magaaladaasi ayaa sheegay in baadhitaanka hadda ah lagu wareejiyey wakiillo ka socda dowladda dhexe ee Maraykanka. Ugu dambayntii wuxuu sheegay inay saddex qof hadda xabsiga ku jiraan, kuwaas oo uu ku jiro wadihii gaadhigaas iyo laba qof oo kale oo loo tuhunsan yahay inay yihiin dadkii dadkaa dhintay soo tahriibiyey. Iyaguna waxaa maanta mar kale ka soo cusboonaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool buuqii iyo bulhaankii ka dhacay dharaartii shalay ahayd magaaladaasi oo kale. Ciidamada nabadgelyada gobolka Sool iyo dadkii gadoodsanaa ayaa mar kale fooda istiray, isla jeerkaasna iskula baxsaday. Waxaa la sheegayaa inay ka dhacday gacanka hadal, toodho iyo wax la mida. Barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool ayaa isaguna si deg deg ah hilka iyo heeryadaba u qubay, islamarkaana sheegay inaanay waxba gacmaha ugu jirin. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo soo tuugsaday warbaahinta ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin iscasilaadda ku-xigeenkiisii, hase yeeshee dharaartii doraad ahayd laga hudiyey wambarka oo uu madaxweynaha Somaliland xilka ka qaaday. Isla maanta ayaa mas-uul loxosa maqaarka loo marmariyey ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Sool. Ugu dambayntii, arrinta gobolka Sool ayaa u muuqata mid ka sii daraysa ama faraha ka sii baxaysa, iyadoo la sheegayo in dadkacsani ay meelo badan la wareegeen, halka ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ku hubaysan meesiyada kala duwan ee hubkuna ay goob kasta iyo guri kasta oo ka mida magaalada Laascaanood ay dul tuban yihiin ama heegan buuxa ay ka galeen. Docda kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa ku eedeeyey xisbiga Waddani inay iska indhatiraan muddada xisbinimo ee ka dhammaatay. Wuxuu sheegay inay taasi tahay adiga oo iska ridaya indhaha oo kale. Wuxuu sheegay hebelkay Buuni in marka hore uu xisbiga Waddani ku hambalyaynayo bogaadinta uu bogaadiyey heshiiska ay wada galeen Maraykanka iyo xukuumadda Somaliland, kaasoo uu sheegay afhayeenku inuu daawada ku duugay madaxweynaha dalka Maraykanka hebelkay Biden. In la wadi jirayba wuxuu sheegay Cabdinaasir Buuni inaanay qumanayn waxa uu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku dhadhabayo oo ah wax xilligeedu ku daayey. Sidoo kale isna xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye hebelkay Madar oo xalay warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye hadda laga bilaabo uu yahay urur siyaasadeed.
Wuxuu sheegay inaanu waxba kaga duwanayn ururada hadda yabyabka. Wuxuu sheegay inuu xisbiga Kulmiya calafkiisa ka qaadi doono doorashada ururada ee dhowaan inagu soo fool kale. Dhinaca kale, Cabdicasiis Maxamed Samele ayaa isaguna ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay si habsami leh isu diiwaangeliyaan. Wuxuu ka duraantay inay kaadharka halqafaan. Wuxuu bulshada Somaliland faray inay isugu soo baxaan goobaha ay diiwaangelintu ka aad u dhabayso. Wuxuu sheegay inay dadku awood iyo tamar ku yeelan doonaan markay qaataan kaadharka. Wuxuu sheegay inay cidda ay doonaan ugu codayn doonaan markay isdiiwaangeliyaan ee kaadharka halqafaan. Weli halkaad naga socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrinta gobolka Sool iyo xaaladda ka soo cusboonaatay. Wuxuu ugu horrayn baroordiiq meel weyday u diray dhammaanba bulshada reer Laascaanood. Waxaanu sheegay inay dhibaatadii ka dhacday maalintii shalay ahayd magaalada Laascaanood ay ahayd mid aan loo fadhiyin ama aan loo fadhmaysan. Wuxuu sheegay in la baadhayo ama la baanjiyayo sidii wax u dhaceen. Wuxuu sheegay inay 3 qof dhimatay, 9 kalena waliilayaan. Wuxuu sheegay inay jugta iyo gujadu tirabeel yihiin. Wuxuu sheegay inay haraatida, dambaabidhada, durdurada iyo weliba hirdumuhu xarad beeleen. Wuxuu biniixiyey inay Somaliland ka tiiraanyaysan tahay sidii xumayd ay wax u dhaceen. Wuxuu sheegay inay ka xun tahay harnawaha dhacay. Wuxuu sheegay madaxweyne Biixi inaan laga hadhi doonin dadkii ka dambeeyey waxaa xunee xil kale. Wuxuu ka dhawaajiyey inaan xukuumadda Somaliland marnaba yeeli doonin waxaas iyo wax u dhowtoonna. Wuxuu carrabka ku dhuftay inay lagama maarmaan tahay in sida ugu degdega badan ay Somaliland arrintaasi uga halceliso. Wuxuu sidoo kale bulshada reer Laascaanood ugu baaqay kana duraantay inay nabadgelyada dhowraan. Wuxuu ka codsaday inaanay ruuxan gelin deganaanshaha iyo xasiloonnida gobolka Sool iyo guud ahaanba dalka. Wuxuu madaxweyne Biixi bulshada reer Sool u sheegay inaanay ku dheelin nabadgelyada gobolka Sool. Wuxuu sidoo kale sheegay in wax laga qaban doono tabashadooda. Wuxuu sheegay inay Somaliland hoos u eegi doonto waxa ay bulshada reer Laascaanood ka gadoodsan yihiin. Dhinaca kale, ururada siyaasadda Somaliland ayaa iyaguna ka dibinjaaqay arrinta gobolka Sool. Waxay ku eedeeyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood inay iyagu yihiin kuwa dabamartaynaya nabadgelyada iyo kala dambaynta Somaliland. Waxay biniixiyeen inay bulshada reer Sool ama Laascaanood nabadda murangeliyaan. Waxay sheegeen inay iyagu wax xumaynayaan. Sidoo kale, ururada xeeladda Somaliland ayaa eedo kuwaasi la mid a garhka u geliya xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen inay xukuumaddu ka gaabisay shaqadii loo igmaday. Waxay sheegeen inay fijaan soo caanayn weydey. Waxay sheegeen inay muddo 15 go'a gacanta ku qaban weyday nabadgelyada gobolka Sool. Waxay baaq u direen xukuumadda madaxweyne Biixi iyagoo ka codsaday inay si degdeg ah nabadda ugu soo dabaasho ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii daawade, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Aadan Buurmadow oo u tiyaaqay dhalooyinka la iska arko ayaa ka warbixiyey dhowr arrimood oo isku dhoona. Wuxuu ka hadlay xaaladda degmada Laascaanood oo uu dhalada u saaray xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu ku seebiyey inay wax ka qabato ama meesha ka soo baxdo. Xukuumadda Somaliland ayuu sheegay inaanay gebi ahaanba dhibaynin xaaladda iyo dhilada colaadeed ee ka alowsan Laascaanood. Waxaa kale oo uu ku canaantay dadka shacabka ah ee reer Laascaanood inay joojiyaan cadhada iyo dhirifka oo ay arrinta u garaadeeyaan, iskana soo saaraan cadowga iyo nacabka dhex cawsanaya ee ku mamay dhiiggooda. Wuxuu bitiyey inaanay habboonayn weerarka iyo haraawaha dhaqaale ee soo gaadhay ama loo geystay shirkadaha farataagtaagka ee ka dhex xamaasha dadka dhexdooda. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa intaa ku daray inuu ka xun yahay nacasnimada ay maanta dhex fadhiyaan abtiyadii, xigaalkii iyo weliba tolkiisa Dhulbahante. Haddaba boqorka oo mar wax laga weydiiyey salaadiin dhowaan ka tooqaysay Sacuudiga iyo cawaankiisa ayaa ku toosiyey inay qolyahaasi u tagaan bariga dhexe. Badhodhookh badhodhookh. Wuxuu sheegay inaanay wadin dan Soomaaliyeed, dan Idoor, dan reer Waqooyi iyo dan Somaliland. Wuxuu ka dhawaajiyey inaanay geyin abtirsiinta reeraha Idoor oo lagu iibsado waxoogay faraguudkooda iyo ingufadha. Haddii allaba leeyahay, wuxuu sheegay Boqor Cismaan Buurmadow inaanay qarsoonayn haybta oosha Idoor iyo halka ay ku aayooto. Entoy wuxuu sheegay inaannu nahay beesha Dir oo ka sii nahay Mahadir oo ka sii nahay Xiniftire oo aanu ka sii nahay Irir Samaale, sidoo kalena aanu wax ku qaybsanno oo wax ku kala qaadanno. Sidoo kale waxa uu biniixiyey boqorku in Soomaali Maxamed ay iskaga jirto Carab jacayl iyo dadka oo la carabeeyo oo ay la wada baxeen Daarood Ismaaciiliya oo ay la baxeen Jabarjiya oo ay xaggan isu qaadeen oo la baxeen Meher Ismaaciil. Boqorka ayaa dhayda ka caddeeyey inuu Soomaali ka yaqaano Carabta oo jid la maray oo jabad la digay oo jidiin la cunay. Wuxuu yidhi haddaad aragto sida ay inoo necab yihiin waxaad ku siganaysaa inaad diinta islaamkaba uga baxdo. In la wadi jirayba mar wax laga su'aalay xisbiyada iyo ururada siyaasadda wuxuu sheegay inaanay labadaas isbaadi raaci karin, wax isku seebin karaan aanay jirin. Ugu dambayntii wuxuu sheegay boqorku in doorashada madaxtooyada marka la qabto uun loo kaankaansan doono tawrada siyaasadda. Wuxuu ku tiraabay inaanu beesha Garxajis awood waayin oo hub waayin oo hubin waayin oo bele ridi kari waayin oo dalka rogi kari waayin, hase yeeshee ay dhowrayaan lexejeclo ay ka qabaan Somaliland.
Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warrane waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.